Qalbiga bini'aadanku marka hore sida bakeerigan ayuu nadiif u yahay. Bal eeg, biyo saafi ayaa ku jira. Balse haddaynu ku darno cabitaankan ama sharaabkan calowga ah, bal eeg sida uu noqonayo. Cabitaankan madow ee calowga ayaa ka dhigan maxaasidii qofku uu samaynayey ee qalbigiisa daxasha ku reebaysay. Balse eeg mar kale xasanaadka ama wanaagga qofku uu sameeyaa sida ay qalbiga u nadiifinayaan. Biyahan ayaynu ku daraynaa biyo kale, dusha uga shubaynaa ilaa ay kalarkoodu isbedelaan oo ay sidoodii caadiga ahaa ama si u dhow ku soo noqdaan. Tusaalahan cajiibka ayaa ka turjumaya sida qof kastoo macaasi sameeya qalbigiisu u madoobaanayo, balse nasiib wanaag uu mar kale qalbigiisa u nadiifin karo isagoo samaynaya waxyaabaha wanaagga ah sida baarnimada waalidka, cibaadada suuban ee Ilaahay kugu xidhaysa iyo xiriirinta qaraabada. Sidoo kale wax kastoo wanaag iyo samafal ah ayaa qalbigaaga hagaajinaya, isla mar ahaantaasina kaa dhigaya qof farxad ku nool, aakhiradiisuna ay wanaagsan tahay oo aayatiin dambe oosan ku xisaabtamaya. Balse haddii aad macaasidaada iska sii dhex maquurato, adduunkaaga iyo aakhiradaduba ma sugnaa oo hubanti la'aan ayaad ku nooshahay. Waana midda keenaysa in dad badan oo dhaqaala haysta, isla markaana akoonnadu ay u buuxaane, ay welwel iyo stress ku nool yihiin.